Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada maanta aad iyo aad ayay u xiisa badan yihiin. Waxyaabaha idinku haya waxaa ka mid ah ninka Donald Trump ah oo u hadlay sida isbaariistayaasha Soomaalida oo kale, Soomaalida isbaarada dhigato si la mid ah ayuu saaka u hadlay. Waa idin wadaa qosolkaas. Sidoo kale waxaa idin wadaa maanta markii ugu horreysay sida tan iyo markuu dagaalka bilowday, sargaal Iiraan ah dhanka badda, sargaal ciidamada badda ah iyo markab dagaal oo Maraykanka oo si toosa isku arkay. Labadooda midaa baqay oo dib u degay. Waa kuma midkaas? Idinkaa yaabi doontaan. Waayahay, aan ku bilaawno. Xalay waa lagu kala tegey. Xalay qodobadii ee weli isku mari waaye waxaa ka mid ahaa Iiraan oo tartiib si akhlaaq leh Maraykanka ugu tiri: Bakistan nuclear haystaa, Hindiya nuclear haysataa, adduun kale, Sacuudiga hadda nuclear samaysanayaan, annaga maxaa nooga reebay? Soo waxeenna ma aha. Maraykanow, maxay tahay ujeeddadaada? Iiraan waxay tiri: ha soo hadal qaadin nuclearkayga iyo bacrimintii, ha soo hadal qaadin wax kale oo aan ka wada hadalno dhaqaale iyo wada shaqeyn iyo la imaam. Maraykanku waaba yaab. Xalay waxaa layidhi Maraykanku wuuba yaabayba. Maraykanku meesha wuxuu la yimid nuclearka dhig, gantaalada dhig, sidii dagaalkii ka hor waaguu iska juujuuban jiray ciddaan iskaga booteyn jiray. Iiraan waxay taagan tahay: adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Jugtaan socotay oo dhan iyo guusha anaga nala socotay iyo inaad wax qaadi weyso uma jeedid. Wax kale aa ka wada hadalno, aa heshiino, dhulkan Hormuus ani dhinaceyga aa ka quuto, ummaddaa kale dhinaceeda aa ka quudato, adigana markabkaada la imaaw, xabajoojintan aa ka dhigno dagaal dhammaaday oo mar dambe aadan nagu soo qaadin. War intaas Maraykan wuxuu taagaya: may, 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 hubka nuclear ma samaysanaya, ha ama maya? Iiraane hub nuclear qorsheeda ma ku jirtaa, ha ama maya? Iiraan maxay tiri mataqaanaa? Ha, ha, waa samaysana hub nuclear. Maxaa qaaday? Qac, waa lagu kala tegey. Waa tii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu soo cararay, mikrofoonka xalay soo hor istaagay saq dhexe, 21 saac oo wadahadala ah kadib uu yiri Maraykan dib ugu laabanayna. Marka taas dhacday, marka taas markay dhacday oo sheekada ee u muuqato in qoryaha laisku haayo, laakiin weli xabadda aysan. Horta waxaa muhiima inaa ogaataan, Iiraan gantaala ma soo tuurin maalmihii lasoo dhaafay, sababtoo ah iyada lama duqeynin. Iyada Iiraan taariikh waxay gelaysaa horta cajiib xaqiiqda markaa ka hadal. Maxaa yeelay iyada ma gardarood, iyadoo wax weerartay, gantaal tuurtay, xabad riday oo bilowday sheekada ma maqlaysid. Iyadoo og in lasoo weerarayo, lagu soo socdo, ee haddana difaac iskaga jirtaa. Markii dhacda ee maqasho lay dhac ayadana siisaa. Waa cajiib. Israa'iil iyo Maraykan sanadihii lasoo dhaafoo dhan iyaga lay weeraraya. Hadda marka sheekada waxay taagan tahay Iiraan oo leh: aniga madficiyga waa ii diyaar, soo gama waa gama, shib ahaada shiba ahaana. Xalay marka sidaa lagu kala tegay. Waa ko aw Donald Trump saakaa soo kaco. Sheekada isbaarada waatan marka dhegeyst, qosolka dhegeyst. Trump saakaa soo kaco. Laba qodob horta waxbuu soo dhigay bartiisa bulshada. Qodobka ugu weyn, ugu yaabka badan dabcan maanta dunida iyo Aljazeera iyo CNN iyo waxaad daawatidba, BBC iyo ka maqlaysaan, waxaa waaye Donald Trump oo yiri: sheekada Iiraan ee ka wado marinka Hormuus ayaa anigana bilaabaya. Waa maxay sheekadaas? Waa isbaaro. Wuxuu leeyahay Trump: Iiraan isbaaree dhigatay, anna isbaaraa dhiganaa. Waxaa maqli jiray dadka isbaarada soo maray Soomaaliya. Isbaarada Soomaaliya waxyaabaha yaab kale lagu arki jiray waxaa ka mid ahaa mid doqon aha meel isbaare intuu dhigto qori iska wato, hal qori iska wataa, waa keligiis ya, geed hoostiisa iska fadhiyaa. Baabuurka meesha soo mara isbaaru ka qaada, wuxuu ka qaadanaa lacag. Isbaaro waay. Baabuurka ma gudbay 1 kilomitirba asoo gaarin ah, mid kale haddana qurac hoostiisa fadhiyaa. Xalay haddaa shaaka saaka haddaa ku dhao Donald Trump sheekadii nala yimid, wuxuu naga dhaadhiciyey Iiraan isbaaraa meel u taalo, waa dhulkeeda ya, isbaaraa meel u taalo, anna waa soo baxaa, isbaaraa dhiganaa. Warkii iyo gebagabadiisa waaba kaasba. Donald Trump oo taagan isbaaro ah anigana ii taalo, maraakiibaa soo diray. Marka maraakiibuu soo diray soo sheegay. Way intaa idin fasaxin muuqaalka cajiibka ah saaka soo baxay, markabka Maraykanka oo meesha dhudhuumasho kusii galayo oo la qabtay, sargaal Iiraan ah microphone kula hadlayo oo leh: kala wareeji, kala wareeji, haddii kale xabadaa fura, kala wareeji markab hebelo ow, kala wareeji, iyo qayldhaanta Maraykanka soo yartay. Taas waxaa ka horreysiinaya Donald Trump hadal yar oo waraysi ah uu telefishinada ka mid ah Maraykanka, telefishinada Maraykanka ka mid ah uu saaka siiyey, asagoo leh tii Venezuela mid ka daran a Iiraan ku dhigeena. Waa kow, uma ogola oo sheekada isbaaradii ah, uma ogolaanayn Iiraantan inay iska soo orodo, ciday rabto lacag ka qaadato, meesha ay fasaxdo iyo ciday rabto inay u diido, ma ogolaanayno. Annagana dhinacayna ka gelaynaa, maraakiibta Iiraan xitaa isbaaraa u dhiganayna.
Toos ah, xitaa lama qarinayo. Horta muuqaalkaas aa idin fasaxo.
Also, but we're putting on a complete blockade. We're not going to let Iran make money on selling oil to people that they like and not people that they don't like or whatever it is. It's going to be all or none, and that's the way it is. And it'll be you saw what we did with Venezuela. It'll be something very similar to that, but at a higher level.
Waa kow. Waatan marka Iiraan iyo Maraykan oo saaka ishelay oo iska hor yimid. Muuqaalka idin fasaxaayo waa sarkaal Iiraan ah oo hadlaayo oo leh markab hebel hebel oo kuu jeedaa, waxaa ku waa aag halisa soo gashay, waa Hormuus ya, aag halisa soo gashay, kala wareeg niyow intaanan xabadda furin. Iyo gabadha sargaalada Maraykanka oo ayadana soo hadlaysa oo leh waa markab ka mid ah maraakiibta xulafada ah oo meesha maraayo, wax dhib ah ma wadno ba, xabad ma soo fureeno, bad ee caalamiya ku jirnaa ayadoo leh. Iyo kii Iiraan oo leh bad caalami kuma jirtide, bax badda Hindiya dib ugu laabo kaanid.
U.S. Navy warship transiting in the vicinity of Fujairah Port and Oman Sea. This is Sepah Navy. This is Sepah Navy. Last warning, last warning, last warning.
This is Coalition Warship 121, engaged in transit passage in accordance with international law. No challenge is intended to you.
Waaya, qosol yar ma idin fasaxaa? Qosol yar diyaar ma u tahay? Donald Trump horta waa nin dadka ka yaabi. Wuxuu damcay marinka Hormuus inuu magac ka bedelo. Marinka Hormuus ee aan baranay ee aan naqaano oo Maraykan aa u dhoweyn oo Iiraantaas iyo Khaliijkaas dhexdooda ku yaalo ah, wuxuu rabay inuu u bixiyo marinka Trump. Adhiga isjeclaa dhigo qof saan camal Soomaali isku jecel, asaga la isjecel, magaciisa la sheego, bal commentiga soo geliya. Waa ka Trump oo taagnaay. Waxa damciga wuxuu ahay kulahaa like waa liiga diiday dadkii igu hareeraysan dowladda, waxay dhaheen inuu Trump oo dib u deg. Hadda ka horaa Gulf of Mexico, Mexico iyo Maraykanka meesha meel yaroo Gulf of Mexico loo bixiyey uu magaca ka bedelay, Gulf of America u bixiyey. Marinka Hormuus kulaha marinka Trump ha loo bixi.
Now the Gulf of America, which I'm very honored by. I was thinking about calling it the Gulf of Trump, and that one maybe wouldn't have worked out. I'm not so sure. You'll have to tell me. But I was thinking about
Waa dhiwaal. Qosol kale waa ciddii Xuutiyiinta ahayd saaka markay soo kaceen ee maqleen dagaalkii baddaa bilowda. Dagaalka badda waa run, dagaalka baddaa bilowday mogta hadda hormarka marinka Hormuus iyo maraakiibta iyo navyga iyo doomihii iyo alaabihii la duugayay, miinadii iyo wixii asaa ka socdo, howl culusaa socdo. Dabcan rasaasta nool waa laisla dhici doonaa saacadaha soo socda, waa maqli doontaa dhanka badda Iiraan. Xuutigii saaka doomanay soo kac doomo ayay soo kacsadeen, waa matoor ay soo saarteen, qoryihii akayaasha u saaran, dabajeexa u saaran, wax kasta u saaran. Waa kan Aljaziira soo qortay ayagoo markab Tom and Jerry baddaan udhexeyso gacanka Cadan oo Soomaaliya iyo Yeman udhexeyso markab weyn ku burburseen. Tom and Jerry caadi ah kaale qabta qabta qabta, markab weyn doonyar iska saariye. Sheekada marka dhankaana way ka bilaabatay, dhankaan sheekada badda Xuuti addoomo saaran orordahay meesha halisteeda ayaa leedahay ayadana. Waayahay, sheekada aad u xiiso badan tahay. Waxay u muuqataa in dabcan hadeertaan qoryaha la isku haayo oo wax wadaxaajood ah oo waan waan ah Maraykan iyo Iiraan meeshaas baashi inay kusoo gabagooday. Ciddii Israa'iil ahaydna waxay isku mashquulinaysaa Lubnaan iyo qacdaas oo habeen imaalin ay ka wado, taasoo Iiraan ay ka digtay oo ay tiri haddaadan joojinin xabad joojintan waxaan la sheegaya waa ka kac. Wixii dhaco saacadaha soo socdo ayaan arki doonaa marka.